Maanta qasiiroo ka dhacday waxaa la rabaa Ilahay isu sheegno. Qisaa dhacday maanta oo lagu cibro qaato, dadku ay wax ku fahmaan. Waddanka Shiinaha la yidhaahdo, dadka adduunka ugu faraha badanna waa waxaa ka soo islaamay wax yar a Ilaahay ka caabuday. Wax yar, wixii yaraa waa loo tashtay. Waxaa la waxaan yarka ah aan hilfaha u qaadno si loo waayo wax Ilaahay caabudo loo waayo. Go'aankaasay qaateen. Laakiin walaalayaal, bacda ay tacdiibeen dadka, aad u dhibaateeyeen, caalamka dhan waa ka war helay inay cadaabayeen muslimka la cadaabayo. Ninkan ee Turkiga ayaa ka hadlay, wuxuu yidhi: "War dadkaas Shiinow ka joog, arrintan ka joog." Shiina waa dhegeysan waayo warkaas, ka kac yidhi, waxaas ma raba aniga. Laakiin Ilahay ka soo jawaabay, Ilaahay aa ka soo jawaabay. Kulligii waa wada maqasheen maanta halkaas. Marka maxaa ka soo baxaya? Marka Ilaahay diintiisa inuu asaga ilaashanayo, inaan muslimiinta la dhibi karin oo Ilaahay ka aargoosanayo ciddii dhibto. Maxay yidhaahdeen hadda maanta? Meeqaa dhimatay? Uluufan uluuf, waxaan la tirin karinaa ka dhintay. Maxay leeyihiin? Virus aana dilay. Maxaa dilay? Virus aabaha la dhahayna dilay. Adduunka dhanna muxuu leeyahay? Waxaa dilay virus aa dilay. Virus wax ma dili karaa? Koomkan Ilaaha wax ka dilo, asaana wax ka nooleeyo, cid kaloo wax dili karta ma jirto. Yaa walaalayaal, mu'miniinta maanta waxay u tahay farxaday u tahay xagga qalbigooda. Maxaa yeelay gargaar Ilaahay oo yimid waay. Yaa walaalayaal, dadkaas sida loo cadaabay wax laga sheekayn kara ma aha. Kulley culimmada waa arkeen, waa la soo wada qoray, waa meel walba waa lagu soo maartay, waa lagu soo warbixiyey. Xaalad khatar ahay galeen, yacni diintoodii lagu qabsaday. Qeyb bax diinta, hees ku bedelo, fanaanimo ku bedelo, qamracab ku bedelo, waxaan ku bedelo, barnaamijkaasaa qoorta loo geliyey. Ma tahay mise ma ah? Qaarkood xataa ay dhahaan waana la qalday, si ay u badbaadaan ayaga, waa la dila haddii kale, waana la qalday. Yaa walaalayaal, laakiin Ilahay waa ka soo jawaabay, ma daynin. Maxaa jira? Diintan Ilaahay asagaa soo dejiyey. Yaa walaalayaal, ciddii qaadatana asaa badbaadinaya. Min zaman Nuux calayhi salaatu wasalaam ilaa maantadana Ilahay saas u baabi'inaya. Nuux zamankiisa wixii diinta diidaysa la yaalay Qur-aankay noogu qoran tahay, waa la halaagay. Ya maantana Shiinaa la halaagaya. Waddankooda inay ka cararaan, xuduudada la yicinaano naga joogaa la eegana, waxay maana joogna male. Waxaana dilaya virusaa la dilaya, virus waa daba socdaa. Ya kow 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 kow, wax laga qaban kara male. Waxaa marka la yidhi madaxweynahoodii wuxuu sameeyaa la yidhi, waa arkay, waa ka caqli badnaa dadka, masaajid hore uu xiray oo weynaa u yimid aa la yidhi. Ya muslimiintu wuxuu masaajidka waa idin furay, masaajidkii waa idin furaya, ku cibaadaysta. Haye, dareenaa galay, dareen in looga imaaday xagga diintuu dareemay. Marka walaalayaal, nin kastoo maanta isla weynaado, nin kastoo maanta wax isu maleeyo, nin kastoo qaymo isla leh, Ilaha ka dambeeya, waa laga dambeeya. Ogaada, wax yar lee sabra bis. Weliba annagaa islaan toosan ahayn. Haddaan islaan toosan ahaan lahayn, gargaarku degdeg u ahaan lahay, gurmadka degdegaa loo heli lahay. Ballanqaad Ilaahay waayo. Ilaaha ballan qaaday inuu mu'miniinta u gargaarayo, inuu u hiilinayo. Ilahay ballan qaaday, ballan qaaday, waa ballan qaaday. Laakiin aawahe nin baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi Yuhuudi waa dacwooday, waxay dhaheen annaga islaamka gargaar ay sheegayaan, gargaarkii waa la'aanahay, halahaasna waxaana haysata Yuhuud, madaxay naga garaacaysaa. Maxaa dhacay? Nin islaama u jawaabay, wallahi runtaa waa la yidhi, laakiin waa soo degtaay malaa'igtii idin gargaaraysa waa imaatay, waxaa la kala kasi waayey ninkii muslima, Yuhuud iyo Falastiin, nin saxa ah la kala garan waaye, isku nooc leetihi kulligii. Ya wadani wadani waddankayga hebelow kan Ilahay waxaas wax ku maqay. Ilahay diin wax ku qiimeynaa, diin, iimaan, ya toosnaan, jidka Ilaahay oo lagu toosnaado, kana Ilahay wax ku qiimeynaa. Walaalayaal, min Nuux ilaa maanta saasaa gaala loo baabi'inaa. Yaa walaalayaal, ogow weliba adiga waxaad leedahay haddii diinta lagu dilo oo aad ku go'aan ku qaadato tiraa ma ka tagaayo diinteeda, haddii xataa aad ku dhimato ma qaymo mar dhimashada jannaad leedahay, meel wanaagsan Ilahay ku geynaa. Laakiin adkaysi lay kaa rabtaa, adkaysi. Dadkaas waa adkaysteen, waana loo gargaaray. Weli waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu maarata ka soo saaro dadkaas, dad badan oo muslimiin ay ku cibro qaataan oo diinta ay soo galaan Ilahay ka dhigay. Walaalayaal, sidaa darteed marka war walaalayaal oo diinteena bidixdaan ku haynaya, midigtaan ku qabanno. Jooga maanta adduunyada dhex martay dadka dhan, adduunya maanta qalbigooda wax kale, sar dheer, baabuur dheer, kursi dheer, madax see loo noqdaa, see darajo loo helaa, doolar badan see loo helaa, asoo yaalaa la dhibina. Marka ya ninkii xaaraan ku badiyey, doolar badan, sharaf badan oo dhisay, subax hadda marka fanaa lagu xirooya. Laa ilaaha wa inna ilayhi raajiun. Waa dhintay sheekhi, waa dhintay. Guryo badan, doolar badan, haddana xaaraan waa kulli. Ya wax dhan xaaraan waay. Ya walaalayaal, xalaal beenta, nin maanta xalaal risqiisa ka badan hela maanta ma leh. Waxaa arkaysiin oo wada taagaayo meeshay ka imaadeen xisaabteeda Allahay kuma, Ilahay kuma fadhiisiyo. Ya nin faqiira waxaa la yidhi waxaa lagu siinaya dahab, xoolaa lagu siinaya, saasaa la yidhi. Ee waxaad yeeshaa boqorka noo dhegeyso, maanta waxa la weydiin doono su-aashii asagaa laga bilaabay. Haye, xarig, hal xarig ku shaqaysan jiray, halkii xariga waxaa la weydiinaya hal sac su-aashii: intee ka keentay, see u samaysay, intee ka soo goysay, intee ka soo qaaday, yaa ku sii? Hal sac kabacdii soo fakaray, hal xarig le waa. Fa kayf marka ninkii maanta adduunya lagu raray, kayf ya ninkii xoolo badan loo dhiibay maanta, intee ka keentay, intee ku bixisay, sead yeeshay, inta waa lagu weydiinaa. Waxaa kaloo ka cajaa'ib badan walaalayaal, nin baa wuxuu dhisayaa guri 10 dabaq eh. 10-ka dabaq waa lagu zinaysana, qamraa lagu cabaa, saas kale. Inna lilaahi.
10-ka dabaq asaa iska leh, laakiin maxaa lagu suubiyaa? Waa lagu zinaystaa. Zino lacag ka qaataa. Hotel waxaa la yidhahdaa hebelow khatar waa la leeyahay. Yah, war iska dhaafay zina, iska dhaafay. Awal xisaabtiisa la isku haystay, haddana maanta zina kusii dartay. Walaalayaal, iimaankaas ka waran. Waxaa arkaysaa nin baa shalaamo keensaday, shalaamo waa furay, xaajku ka soo qaatay, maaragtay, projector baa la dhihi jiray. Maxaa la yidhahdaa? Shalaamada xaaji gesguduuda la dhahaa. Inna lillahi. Xaaji oo shalaamo wado waay, xaaji waay, laakiin shalaamo wadaa. Shalaamada xaaji gesguduuda la dhahaa. Marka maanta walaalayaal, islaamnimada Soomaaliya islaamnimo caadi ma aha, islaamnimo laga yaaban yahay waay. Dadka waxaa la rabaa diinta leh diintooda inay ku dhaqmaan, culimadooda ay la tashtaan, axwaashooda ay soo gudbiyaan. Dadka ay maaragtay diinta leh, culimada khaasatan, inay ka cilmi qaataan oo wax weydiiyaan. Sheekhow, saan maxaan ka suubiyaa? Waxaana i soo gaaray, seen yeelaa? Fiiri, zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninaa nin beer ka gatay. Waa waqti cadi rasuulka waay. Beertii markii ninkii beertii u imaaday, xoogaa carragidis asoo carra gidinaya, wuxuu ka arkay sanduuq dahabe. Sanduuqii soo qaaday, wuxuu ninka beerta ka gadatay askale. Ninkii uu keenay, yaa sheekh, sanduuqaana beerta ka soo bixiyey, adaa iskale. War wuxuu yidhi, dahab iima yaalli meesha, dahabna ma gashanin, nasiibkaa Ilaha kugu siiyey, qaado. Maya, maya, Allahi kaa lagu ani dahab ma kaa gadina, beeraan kaa gatay. Kana wuxuu leeyahay malihi adiga qaado, kana wuxuu leeyahay adiga qaado. Waa isdacweeye marka, dacwo station, maxkamadda geeya layidhi. Maxaa la isku dacweynaya? Sanduuq dahab la isku dacweynaya. Maanta markaas ma la arkaa? Ninkii waxaa la yidhi, sheekii wuxuu dhahay marka, ninkii wadaadka ay wuxuu yidhi, dhegaysta marka, adina saan maa ku dacwoonaysa? Haa. Adina saan maa leedahay? Haa. Marka wuxuu yidhi, waxaa idin weydiinaa marka, adiga gabar ma dhashay? Haa. Adigana wiil ma dhashay? Haa. Labadaasaa isku darayna, xoolaha ayaga la siinaa, maca salaam. Xukunka saasuu noqday. Iimaankaas Allah na siiyo walaal. Laakiin maanta wallaahi waxaan xasuustaa Muuse Boqor, masaajid casar la tukaday, nin $100 ka soo qaaday, shirkad ka soo qaatay, waxaan shi ku duwanaa masaajidka safka hore ku tukaday. Markii la salaam noqsado istaagay, waa baxay, waa soo noqday, wuxuu yidhi, lacag ay meeshan hadda uga dhacay, iga dhacay haddaan watay masaajidka, lacagtii waa laga waayay. Dadkii soo tukaday dhan, dadkii soo tukaday waxaa yidhi, lacagtaan yaa arki? Ma arkin ali. Nin casar tukaday waaye, safka hore ku tukaday waaye, $100 jaa oo tuuga waa gashay, waa xaraystay, mac salaama. Ay, Ilaahay muu jeeda miya? Ya Ilaahay muu jeedaa? Ya Ilahay ma laga dhuuma karaa? Habarteeday ka tahay, waxaas ma jirto. Allahna badbaadiyo walaalayaal. War diintaan aan gadaal ugu noqono, wallaahi gadaal ha loo noqdo, gadaal in loo noqdo waaye, gadaal hadda tawxiidkana loo saxo, diintana loo saxo, Ilaahayna la baro, dhaqanka islaamkana la baro, toosnaantana la baro. Markaas ka bacdi waa sheekada saasay joogtaa maanta. Eber wa waxaan gacan ku hayna male. Yaa walaalayaal, ha gadaal ha loo noqdo. Eber waa dhimanay, guryaha waa ka dhimanay, xaafadaa la dhintay, islaamaha maba tukadaanbo. Nimanka kulli meeshaan ay fadhi uguma dawaatay, wiilashana bannaankay taagan yihiin, waa aragtay say ula bisiyiin. Naagaha waa aragteen maanta walaalayaal, annakaa qabno, annakaa dhalnay, ninka fakaraya male, ya male. Nin kasta gurigiisa biilow ka dhiibaa, cunug raama leh biil siiyaa, salaadana waa tukadaa, raama raamo wejiga ti u fuusha, dabagaab qabo, dabadiisa bannaanka ay taalo, asaa biiro, dharkana asaa soo gado. Yaa soo gado? Adi ma soo gadaa mise ma soo gado? Jac ma dhihi karo. Beer waa laga adkaaday, zamankii saasuu noqday maanta. Habarta haddaa dhahdo wiilkan eyga waa la garaacaya, waxay kula haddaan nagu taabato shabaab u aadaa, nagu taabato ha u dhawaanin cunuga, haddaa nagu canaanata, hadda saan saan dhahdo, waaba baxaba asana shabaab u socdaa, maca salaama. Saas miya? Haa. Ay bas watay nin kale waa marka, maca salaama. Tawfiiqna Allah noo waafajiyo, dembigana Allah noo dhaafo, muraadkana Allah noo sahlo, xaalaadkeena xaajaadkeena Allah hagaajiyo. Ay sheekha laba kalma noogu daraa insha Allah. Jazaaka Allah khayr, insha Allah, insha Allah.
Waxaan ku daray intan Sheekh Daahir masaladii shalay aan ka hadlayo. Waxaa mutaabicaynayay, aan dabagalayay miidiyaha waxyaalaha ay soo dhigo. Dadka ku dadaal badan, dadka dadaalaya mahi, laakiin waxbaa arkayay. Waxaa yidhi waxa ka dhacayo China waa la qariyaa, dowladaa diiday in la sheego.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Dadkii dhigayo inay wax soo duubaan ay rabeen waa laga qabtaa, dowladaa diiday.
Allahu akbar, Allahu.
Gabar marka oo dhakhtarad ahayd ayaa waxay tiri inta la sheegayo hadalka rasmiga dowladda ka soo baxayo iyo wax xaqiiqada aad u kala fog yihiin, waxa dhimanayo way ka badan yihiin inta la sheegay.
Allahu.
Haddaba dadkan China la yidhaahdo, sida Sheekh Daahir hadda ficlan wuxuu noo sheegay in masaajid ay xireen, madaxweynihii uu furay. Ficlan video ku jira, video ku jira, waa ku jiraa isagoo madaxweynihii masaajid muslimiinta ugu imaanayo oo leeyahay hala duceey, masaajidka isaga uu xiray. Video ku yani waxaa ku jira video waxaana ku duuban yahay. China sideeda waxaad ogaataan, ikhwaani fillaah, xaasidnimo xabadkeeda waa buuxi, khiyaano xabadkeeda waa buuxi. Waxaa waaye OAU-da maqarka ay ku leedahay Addis Ababa, yani Afriqiya meesha maqarka xafiiskeeda ayaa China waxay tiri anaa idin kasaa khiyaanadooda baan rabaa inaan tuso. Waxaa la yidhaha Afrika waxay tiri noo dhis, waa meesha duwalka Afrika ay ku kulmaan. Way dhistay China, way dhistay dhismaa yaab bay dhistay. Shaqadiyaa bilaabatay. Markii madaxweyneyaalkii, wasaaradihii, dadkii waaweynaada imaanaya meesha lagu shiraayo, sirtii Africa meesha waxaa waaye lagu falanqeeyaa. Dadkii Bakiin joogay si live ay u fiirsanaya wixii sirta ah.
Subxaan Allah.
Macnaheedu waxaa waaye waxay ku ragtay qalabay ku rakibtay xafiiskii, qalabay ku rakibtay. Wixii ay sheegaanba Bakiin, caasimadda maxaan ku ihahdaa China, caadiya lagu fiirsanayo. Dadkan wax sir maba lahan, kulli sirta waa lala socda. Qalabay ku rakibtay dhismahay, qalab ay ku rakibtay si toosa. Marka wuxuu ugu xiran yahay China, waa la fiirsanaya. Iyagu waxay leeyihiin wariyaal waa loo diida, waa la xirtaa, khalaas waay, dad gaar ah ayaa meesha ku kulmaayo, waxba idin qarsan bay leeyihin, waxooda xagga yaala. Markii dambaa loo buraariyay ismihii, markii dambaa loo buraariyay China. Waxyaalaha khiyaanadeeda waxaa ka mid ah Tunisia. Waad la socotaan waqti dhow ee madaxweyne la doortay, barlamaan baa la doortay, shacabkii baa waxaa dad iska soo dooray, barlamaankii baa la fadhiistay. China timid, waxay tiri mobeelaa idin siina. Kulli xildhibaanadii waxaa lagu safay mobeel. Way farxeen, yani waxay arkaya iyagoo cala dowla China inay garab siinayso nolosha ay la wado. Waa haddaba nin kasta xildhibaana mobiilkiis way isticmaalo soo maha, cala tuul wuxuu ku xiran yahay Bakiin ku xiran yahay, lacagta ugu jirta waa lala socda, qofka uu la hadlayo waa lala socda. Hadi min khiyaanaati China. Marka hadda shay baa laga baqooyaa, shay waxaa laga baqooyaa cudurkan corona, cudurkan hadda oo Ilaahay ku ibtileeyey inay waddamada kale usoo dhoofiyaan, wayna yeelayaan dadkaas. Hadda waa la socotaana in badan bacmushariga Soomaaliya raashin waxay ka keenaan, raashin qascayda ku jira China baa laga keenaa, meelahaasay kusoo shubaayaan si ay u dhahaan waayo cudurka keligeena ma haysa, adduunyada dhan ku faafay. Xaasnimadooda dadkaasi la socda. Dadka bacmushtariga Ilaahay ka baqeen, dadka bacmushtariga Soomaalida ah China alaabta ka soo qaada, Ilaahay ka baqeen. Waxaa laga boqooyaa meelahaas inay raashinkaasi ay kusoo shubaan cudurkaas adduunyada si ugu faa, waan yeelayaan xaasidiin taa. Marka insha Allahu dadka walaalaha muslimiinta ah, xalaaldoonka ah, meesha u aaday badaacinay soo gataan ha ka fikira. Adduunyada nin kasta waxaa control ku jira. Raashin laga keenay iska dhaafay, dayuur ka imaanaysa malaha, dayuur China ka imaanaysa malaha. Hadday timaado airportkeeda joogtaa la buufiya, cabsi laga qabo lahaa inay fayruuska soo qaado. Marka waa dad xun, aada u xun weeye. Dadka muslimiintana waxaa waaye waxay yidhahaan markii la cadaabay dadka muslimiinta, gabdhihii wax dhan lagu sameeyey, raggii odayaasha la dhameeyey, la baabi'iyey, ayaa waxay yidhahdeen Ilaahay idinka aad aaminsantihin aamu idin gargaar.
Allahu akbar.
Ilaahay idinka aad aaminsantihiin, Ilaah baa aaminsana leenahay, Ilaah mu idin gargaar. Ilaah maanta u gargaar.
الله وبركاته.
Ilaah maanta u gargaar.
أكبر.
Ikhwaani fillah, dad muslimiinaan nahay, kitaabaan leenahay, nebiyaan leenahay, sunnaan leenahay. Diinteena markaan u noqono khiyaanadooda Ilaah way ina tusi. Laakiin hamaj alhamaj haddaan iska nahay oo iska socono oo waxba aanan la soconin, waxaa waaye dhibkaas la sheegay anagu nagu soo doona, waana loo keeni doona haddaan laga fikirin. Laakiin arrimaha yaa iskale? Dowla iskale. Arrimaha yaa iskale? Bacmushtari baa iskale. Waddanka ha dhooreen dadkaas in waxba laga doonan. Muslimiin badana maanta wax badan Turkiga raashin hayso oo wax dhan kuu hayso. Muslim badanaa jira adduunyada lala xiriiri karo, khayr laga keeni karo. Waxaan China yaan loo keeni, dadkaa laga reebay. Baaraka Allahu fiikum. Asalaam.
جزاك الله خير. الحمد لله. سبحانك. أشهد أن